Aad iyo aad baan ku salaamay. Halkana waxaa kaa salaamaysa jamaahiirtii, aad iyo aad salaan gobeed. Horta Horta Suldan, ninkan loo dilay nin ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar.
Saaxiib, igu salaam.
Ninkan la dilay ciyaar ciyaar maaha. Wuxuusan ciyaar ciyaar kuwan, waa nin sargaal oo weyn. Xitaa Muuse Biixi inay Kaahin haddii loo dilo waxba laga soo qaadi maayo. Muuse Biixi iyo ina Kaahin haddii loo dilo, wallaahi bilahi talahina waxba laga soo qaadi. Kacdoonkan inuuna istaagay. Adeer, Samaro way kacday, halkaasay istaagtay. Ninkaas marxuumka Ilaahay u naxariisto, Ilaahay faraj khayr laa Ilaahay uga fura. Waduu Ilaahay uga furay sidii annagaba kaa Hadraawi loo dilay oo loogu furay, Ilaahay noogu furay. Ilaahay iyagana Ilaahay ugu furo oo uu ugu furay, Ilaahay ugu furo. Ilaahay mid qalbigooda isku saafi ah ka dhigo. Ilaahay ha u naxariisto ninkaa, laakiin Ilaahay ha uga dhigo mid faraj khayr leh. Ninkaasi nin yaroo Abaarso ku jira oo xun oo ciyaal Abaarsa ah oo daroogaysiya in loo dilaa yaan ninkaa sharaftiisa lagu ciyaarin. Anu saasaan dhihi lahaa. Ninkan haddii loo dilayo haddii kaleba, anu mid baa odhanaya, ninkan haddii loo dilayo haddii kaleba, ninkani waxba u bahalkee mayso, qadiyadanna u joogsami mayso haddii loo dilo. Ma garatay? Muuse Biixiga ehlunaarka ee juudaanka ee dabadu da'ayso haddii loo dilo macla waxba noqon maayo. Ninkaas waxba u bahalka u tari mayso dilkiisaas. Ee ninkaasi marxuumka Ilaahay u naxariisto, waddadaana way idiin furantay, Ilaahay ha idiin daayo. Hawshiinana wata, ugaaskiinana daba raaca. Cid aad maanta daba raacaysaa ma jirto, cid aad daba ordisaanna ma jirto. La kala teg, la kala orod. Maanta Soomaali weyn nin walba waxaaga soo bahalkayso. War anigoo Dhulbahantaabaad maanta i dhaantaa ninka Godabursay, waayo wax khayraad iyo wax kasta iyo bad iyo erabood baad haysataa. War anigu bad erabood iyo waxna ma haysto, durdur yaroo togaan ka daba wareegaya. Anigu taasaan u goostay, durdur baan u goostay.
War airport airport hadda male.
Bidkale adiguna badda
Daahir Rayaal xilkii markuu hayay ayuu airportka Hargeysa u wareejiyay, sababtoo dhaqaalihii baa yaraaday.
Maaha.
Hadda airport male magaalada.
Waa samaysan kartaan, way samaysan karaan, wuu u furan yahay. Ma garatay? Salaadiintiina raaca oo tuldaamadina raaca oo kaasaa idinku dabafaylee, meeshuu idin geeyo u raaca. Waayo wallaahi bilaahi tallahi aayihiina iyo dadkiina hagaagaya iyo carruurtiina dib u hagaagaysa. War dabacayuun waxba ma joogaan, waxla lama joogaan. Waa dad waxa ay bahalkaysan, waa dad aanan meel istaagi karin, keligood istaagi karin. War Suldaan, hadalkiina waan badiyey, dadkana waktigaa kugu yar baan u malaynaya game baad ciyaaraysaa.
Waa caadi saaxiib, waa mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aadna waa kuu salaamaya.
Waaye sayidka saaxiib, waaye waxaan siinayaa Nadiifaan siinayaa qof ku xiga. Okay, ya Sayu baan siinayaa haddii ayna kasoo baxayn Nadiifa. Sayu, soo dhowow.
Horta hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha ku jiro waan salaamayaa. Horta hore qofkii geeriyooday ama sargaalkii dhintay, Ilaahay casa wajal waxaan uga baryaa horta hore inuu u naxariisto. Gacan ka gar daran oo ka xaq daran baa dishay. Ilaahay casa wajal ha u naxariista marka koowaad. Marka labaadna waxaan sheegayaa oo rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan, xoogaa waan ku jiro meesha, waan dhegeystay. Waxaan jeclaan lahay inanka meesha daadihinaya inuu jaanis yar isiiyo ama fursad yar inuu isiiyo aan jeclaan lahay. Markaas xoogaa meesha waan dhegeysanayay, hadallada laga hadlayay, sida loo hadlayay, ummadda u hadlaysa waan dhegeysanayay. Horta hore laba qodob ayaa meesha rabaa inaan aniga taataabto. Qodobka koowaad waxa weeyaan, marka oo aan hadlayno oo sidan oo kale meel looga hadlayo kale Markaan meel ka hadlayno sidan oo kale loo hadlayo, waxaa muhiim ah inaan sida xogta ah ee dhaqanka Samaroon lagu yaqaanay inaan u hadalno.
Shaashada qaraac ku soco.
Marka koowaad weeyaan, dadka Samaroon waxaa lagu yaqaanaa gobnimo, waxaa lagu yaqaanaa dad aqoon leh inay yihiin oo sharaf leh inay yihiin ayaa lagu yaqaanaa. Aniga waxaan ku faanaa 32 sano gobolkayga xabad kamay dhicin, dhibaato kama dhicin. Waxyaabahan yaryar ama dilkan iyo xoogaagan meesha waa iska dhacaan horta hore biniaadanka, waayo dilka sidiisaba annaga ma xakunno, shicib baan nahay, ma xakunno. Ilaahay casa wajalla xakumo naft walbaba waqtigay go'eyso. Anigaygaas hadda kula hadlayo waxaa laga yaabaa Ilaahay waqtiga aan dhimanaya Ilaahay baa og. Dilka sidiisaba wuxuu ka yimaadaa waa go'aan Ilaahay casa wajalla dhinaciisa ka socda wayaan. Waa marka koowaad. Marka labaadna waxaan rabaa inaan sheego tan Somaliland koley haddaad adiga inanka Samaroon waxaan u sheegi rabaa, aniga hal shay baan sheegi rabaa, waxay tahay halka sheeganaya, haddaad adiga aad isu arkaysid inaad meeshan marti aad ka tahay, weligaa Allaha marti baad ka aanaysaa. Meeshan waxa weeyaan waa dhulkaagii, waad ku dhalatay, waad ku barbaartay. Inamada 32da sano jiro meesha jaamacad bay uga baxeen oo ilaa iyo heer jaamacadeed bay ku gaareen. Qaarkood maanta waa aabbayaal weeyaan, ilmahoodii baa meesha ku cararayo, oo waxaa laga yaabaa ciyaalkooda inanka 32 sano jiro, waxaa laga yaabaa ilmihiisa yar inuu uu jirabo, ilmihiisa ugu yar inuu jirabo shan sano ama lix sano.
Adigu waxay kasoo adigu waxay kasoo jeedaa, saaxiib?
Aniga waxaan ahay Maxaad Casan ahay, Abreen baan ahay. Waxaan ku sheegayaa
Maxaad Xasan iyo horgal baa tihin, saaxiib, horgal baa tihin. Aad baan kuu salaamayaa, horgal baa tihin, waan garanaya. Maxaad Case, waan ku salaamaya, Maxaad Case.
Oo Muudka waa ka soo baxaya wiilka markuu soo baxaya aa ka Baaqdee.
Naaska aad ka nuugaysid Muuse Biixi iyaad ilaashanaysaa. Naas baad ka nuugaysaa Muuse Biixi, laakiin tuumbadaasi markay kaa goodo ayaan isku iman doonaa. Maxaad Case saaxiib, waad mahadsan tahay. Tuumbo nabadaan ku jirnaa iyo aqoon baan leenahay iyo watan aqoontii socon weyday ee gabdhahaagii la dilayo, ee janankaagii la dilayo, cuntadan la cunayo Muuse Biixi tuumbadan ku jirta ee la cunayo waxba ma taraysa, laakiin dadkaaga horgal in loo noqdo maaha. Waa inaad tiraahdaa waxan sidee u dhaceen, waa qalad. Maxaad Case, waxaad ku hadlaysiin horgal baa tihiin. Madaxweyne ku-xigeen kale waa laynaga qaadayaa, waad arki doontiin meeshaad martiin. Markaa soo dhawow.
Aamay ee Soomaali weyn meel walbo dunida afeeda ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuna idin leeyahay. Suldaano, waa aniga ku imaaday walaashaan wiilka Maxamed. Bariis ma heesano, aniga bariisaa raadinooyaa walaalkii qaali qadiida muu imaanin.
Ku-xiga waa lagaa horreeya, saaxiib. Waan kaa qaaday Cabdiraxmaan, isagu waa lagaa horreeya. Faaduma, soo dhawow.
Suldaan, waa dhowahay. Suldaano, Faadumo waaye. Waxaan rabay in laga caawiyo, Suldaano.
Laakiin Faadumo,
Ah.
Sow waxa sawiraantaadana loo soo gudbiyey, maxaa kuu dhacay? Waad shaqaysataa, haddana caawitaankaa doonaysa maxay tahay? Sow hoteelka ma shaqaysid oo matalan nadaafadda?
3 maalmood baan ka shaqeynayaa. Haa, 3 maalmood baan ka shaqeynayaa oo Ilaahay iga sareeya. Anaaba TikTok soo geliyeyba, 3 beri bas baan ka shaqeynaya.
Haa walaal, guddiga ayaa ku soo sheegay lagu daba galay, laakiin haddaad ka shaqaynaysid, hadhow markay barnaamijku dhammaado ayaan ku soo korsiinaynaa oo ku caawinaynaa, walaal.
Haa. Haa. Insha Allah, anuu raashinkaa wax ii dhiga bas baan rabay, wallaahi wax kaleento ma rabin, anaa usoo shaqaysanaya.
May, raashinka walaalaha baa kuu dhigi, waa laguu dhigi walaal, dhibaata male.
Ayo walaal.
Waaya, adigaan kusoo qabanayaa, maama jira weynaan kusoo qabanaya isug. Laa ilaa Cabdiraxmaan saaxib, xageed ku cararaysaa? Waxa kaa horeeya Jawaahiri, waxa kaa horeeya Maxamed baa kaa horeeye. Xageed ku cararaysaa, saaxib?
Waan ku salaamaya inaad
Waan garanayaa saaxib, waqtigaaga sug, biliis aan biliis saaxib, qof kasta waqtigiis. New systemka marka kuyuu laga jiro waa ka nin kastaba ninka ka horeeya uu daba galo. Ha dhamaysta, hadday kuu daysa qaado, hadday kuu daysa qaado. Jawaahir, soo dhawow.
Ku soco ku dhe, ku soco ku dhe. Inaadeer waan jooga.
Okay, Maxamed ma udaysa adiguna?
Inaa
Maxamed ma udaysay? Maxamed, okay, waan ka boodaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Ha ha ha, waa u dayay Sultan, u dayay, ha.
Okay, ku soco Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Laakiin ruuxan anaa ka horreeyay, Sultan, kan anaa ka horreeyay.
Maya, haddaad soo gasha adigu.
Waa sax.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Khadkaa ka xunba dee, madaxweyne.
Ah, okay. Maroorow, naftu way baxaysaa, nimanka heeryada iska dulqaada. Okay, qof kale ku xigaa qaato.
Suldaan, aad baan horta kuu salaamayaa. Kulley horta ma lay maqlaa codkayga?
Waa lagu maqlaa. Qofkaan calan sidin qabiilkiisa ku bilaabo.
Qofkaan calisna qabiilkiisa ku bilaabo warna waxaan isaaqa kowdhe.
Waan gartay.
Kulley caqliguna ha shaqeeyo, Suldaan. Yacni maanta qax iyo dagaal iyo dhibaato iyo propagando. War waddankan 8 sanaad maamulka haydeen ood xukumayseen, imigana inaad xukuntaan diyaar haddaad u tihiin, annaguna waxaanu jecelnay inaan idin cumaamadno. War ma fahantay hadda? Inaad waddankan Ilaahay baa nagu wada abuuray, dad waddankan ku wada nool baynu nahay. Ma fahantay hadda? Yacni maanta hooye qaxda, aabbo qaxa, ubad la laayo, waxbaynuma soo wadaan.
Aniga Samaroon waa abtiyaashay, ma fahanta? Yacni maanta dagaal iyo dhibaato iyo maxaanku dhaha qax midda taaguma hayno. Anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, war dee nafta qofka bini'aadanka xilligeed baxaasa Ilaahayba og, ama qofka gaari ha jiiro, ama qofkan qof Ilaahay ha ku sababo, ama qofkan Ilaahay yacni sidiisii wadku waa ugu yimaadee. Wadku qofku waa laasimaya, waa khasab, qofku waa ka dhintaa, ma fahante? Marka inaadeer anigu talo waxaan bixin lahaa, war dagaal waxba inooma soo wado. Maanta Laascanood waad arkaysaa inta qax ka taagan, inta dhibaato ka taagan, inta wiil lagu laayay. Dagaalna dee wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Anigu tala ahaan waxaan bixin lahaa in inaadeer ninkaana ninkii dilay in loo dilo waa khasab, sharciga iyo diiniin iyo dhaqintuba way sheegayaan. Markaa suldaan, xaalka nabad ha lagu soo dabaalo. Anigu waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Okay, waxa see qof ku xigaa qaato. Qofka sarreegiisa isagaa xor u ah.
Suldaan, waa ku salaamaya.
Soo dhawo Jawaab.
Waa ku salaamaya.
Laakiin
Naag Samaroona baan ahay. Samaroon marka laga yimaado naag Araara baan ahay. Anigu waxaan leeyahay haddaan Gadabuursi lahay, anoo afka Gadabuursi ku hadlaya. Ninkan horta Gadabuursi oo dhan buu ka dhintay, reer kamuu dhimanin. Ina adeer Gadabuursi oo idinku isku tashataan, bal dib iskugu noqdo oo ama idinku isxareeya ama ninkaa nologu duldilo. Ninkaygu hal nin uma dhigmo, 100 nin buu u dhigmaa. Haddii 100 naloogu dilo, annaga ninkayga marnaba nooma soo noqonayo. Laakiin Gadabuursiyo anigu inta idinku dib iskugu noqotaan, bal idinku bal soo tashada ilma adeerayaalo, sida saxdaa soo baadha dee. Ayaan odhanaya anigu reerkayga.
Gobonimo gabar reer Nuura oo kuwa reer Nuur ka garanay. Wiil Hoog, soo dhawow.
Inaad waa ku salaamay Suldaan, aad baan kuu salaamay oo bogaadinayaa barnaamijkaas aad ka hadlaysaan. Waxaana nin Daaro Ismaaciil oo Jabartiya oo ka soo jeeda, ma garanaysaa, meeshaas waa horan. Aad baan uga xumahay dhibaatada ka socota, ma garanaysaa, meesha la Boorame. Arrintaas laba mid baa naga qabato: inaad dagaalantaan iyo inaad nabadda qaadataan. Labadaa mid waa inaa udhexaysaan. Dagaalka haddii aad xaniya leedihiin, aad iska qaadi kartaan qolada lala degan, aad awood u isticmaali kartaan, dee iska dhac, Soomaali ma kala adkee. Ama nabadda qaato oo dee iskala shaqeeya maamulka oo walba waa ka mid aheedeen, ila waddanka waa ka talinayseen. Hoos baana fadhiya, waa deganaya.
Gobonimo waa hadal wanaagsan. Ama heryada iska dulqaada buu yidhi, ama niyo nimanka dagaalama. Waa hadal wanaagsan. Hadalkaasoo kale dadku isku fikir maaha. Iminka dadkeena daawanaya 183-kaasi nin kasta fikir gooniyuu wataa. Waa sida fareen ula sinay. Qof baa wanaagga jecel, qof baa sida kala jecel, qof baa tala ku siinaya. Dadka haddayna daawanayana dad badan oo Outer State ku jira, dad badan waxaa ku jira Salama, dad badan oo jamaahiirtii baa ku jira. Qof kasta ray ayuu guranayaa. Okay, soo dhawo wiil. Waxaa siinaya wiil Soomaali baa siinaya.
Assalaamu calaykum madaxweyne, waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum. Anima la maqlaa?
Waa lagaa horeeya wax haa, adaa ka horeeya.
Waxa weeye
Wiil Waal Soomaali, soo dhawo.
madaxweyne Haa madaxweyne, waan ku salaamay. Arrinta ka socota Boorame waa arrin aad u xanuun badan.
Ku bilow qabiilkaaga, Calanku ma saarna, ku bilow qabiilkaaga.
Qabiilkaygu waxa weeye nin Cabsamaa baan ahay oo ogaadeyna. Marka waxaan dhihi lahaa yacni Muuse Biixi iyo maamulkan dictaatoorka ee meesha jooga inay wax dilaan unbay ugu baxdaa.
Ku soo caabsamay.
Kolley Laascaanood wixii ka dhacay waa rogay. Hadda waxaan dhihi lahaa ciyaalkiiyo carruurta inaad bannaanka u saartaan oo dhagax ay kala daalaan. Kabacdi markaa waad is wada raacaysaan odayaashii iyo wixii sidii dee Laascaanood ka dhacday camal. Marka nimankan waxaan dhihi lahaa waxba uma harin, istaaf raaciyo oo kabaha kala bax oo u daata. 10 daqiiqo kaga saaran magaalada, 15 daqiiqa Laascaanood lagaga saaray. Nimankan Muuse Biixi geer ma galanayo, geer ma galo, waa qaatil, waa dilaa. Waxa weeye maantana caalamkiisu wuu dhacay, caalamkuna wuu arkaa. Waxa weeye shalay gabadh yaroo lugta gaadhay ay ka mariyeen cabaadka ka baxayey. Soomaali haddaan nahay waan ka danqannay. Marka dee waxa weeye qoriga qaata, iska eriy, qaniyo qaniya kaa fujisa ayuu madaxweynihii Awdal State hadda lahaa. Waa runtii, qaniyo qaniya kaa fujisa, wiigna iduguma qaadanayso. Ooda u jabiya, dareeriya wax xaggaasi kusii jeedaan, idinkuna dhankan kaga dhufta haba jabaan.
Gobonimo.
Waana ku salaamaya madaxweyne.
Aad baan wiil Absamaa, aad baan ku salaamaya. Okay, waxaan siinayaa qof ku xigaa qaadanaya.
Ay walaal, waa idin wada salaam dhammaantiin.
Ma anigaa ku xigma?
Ay, okay.
Ku soco, Shakaal.
Horta aad baan idin wada salaamay dhammaantiinba. Anigu nin reer Hargeysa baan ahay, reer Borama, reer Awdal. Waxaan malanayaa dee cid iskuga kaaya xigtaa inaana jirin. Haddana hadday wax tabanayaan, tabashadooda dee say ku heleen iyagaa dee garanaya. Saraakiil iyo askarna waa la iska dilaa. Arba sanadkii hore ciidankayga sarkaal ka mida waa la dilay. Waxaa dilay weliba reerkaa imika ninka askarigaa dilay. Waa loo dilo un, kana waa loo dilaya un. Laakiin haddii meeshii siyaasad timaado, meesha wax kale ku jiraan, waxaan leeyahay caqliga aan leenahay waad leedihiin. De welcome, aad baan idiin soo dhaweynaa. Saree Laascaanood baan usoo dhaweynaa, Gooj Cadda labaad baan ka furanaa. Weliba qolada Daarood waxaan leeyahay, saad u kicisaan baad doonaysaa reerkee. Aad aad waa inaad meel walba ka shidaan, meel walba ka garab istaagtaan, soo kiciya, soo kiciya. Aad baan idin salaamaya.
Gobonimo. Waad maqlaysiin qof kasta reygiisa. Wakaa wiilka Isaaqna idhi waan diyaargaroobaynaa. Wakaa dadku isku mid baa walaale, qof kaste dhankiisa ayuu ka diyaargaroobayaa. Wakaa soo dhowo, qof ku xigaa qaato hadalla dhegeysta walaal.
Ay walaal, waa Salaamay horta niyow walaal, waa salaamay, waana dhegeysanaya madaxweynahooda inuu hadlay sida niyow horta niyow waxaa la yiri
Ku soco, soo dhowo. Waxaad ii sheegtaa calanka Soomaaliya kuu saaran, qabiilkaaga ii sheeg. Calankii ma wadatid qabiilada.
Qabiilan miya wiil Soomaaliya, laakiin haddana Xawaad lahaa haddaan macnaa sheegay.
Ku soco, Xawaadle.
Ana muhiimadda meesha taalla waxay tahay niyow, horta qaniye qaniye ka socota meesha waxay xiibsibaday 90-kii afartii, 93-dii waxyaalihii wardska ahay oo Muqdisho kasoo hogaamiyey kooxoodyada ahay ayuu xiibsiibatay, ma garata, oo qabiilaysiga. Marka soo baasho qabiil qabiil kama sharaf badna, ma fahamto? Nin qabiil walba, nin walba deegaankiisu jecel oo degan yahay, nin deegaankiisa si xor ugu naalooday in lagu deegaankaadi gurigooda maanta lagugu macnaha sheega lagu qabiil kale kugu canshuuro, macnaha kugu cumburiyo, de waa sharaf darro, ma garateen? So nin walba maanta iyadaaba Soomaaliya federaal laga dhigo, nin walba qabiilkii qabiil qabiil macnaha guryahooda ha u dhistaan, macnaha federaal u eg loo dhisay, ma fahamta? Marka niyow federaalkiina isku soo beera, adigana gurigiina dhista, adiguna u taliya ninkaa soo dooranaysaa inka madaxdiida adigoo ka taliyaan laydin miirinin. Niyow waxaana tahay maanta ama niyow gobonimo sharaf ku noolaaw niyow, waa la ma fahamtay? Cabiidnimana niyow ma fiicna sideeda dhanba. Qabiil qabiil ka awood badanna ma jiro, ma fahamtay? Quraanjaaba macnaha haddii la taabto ayay iska kaa celinaysa, maxaa shaalili biniaadan aan nahanay, ma garatay? Kuwaasna niyow guryihiina kala baxa, ma fahamteen? Hubka qaato, guryihiina kala baxa. Saaxiiba gobonimaana loo dhimanin macnaha oo dhiig loo daadinin gobonimo maaha, ma garatay? Waxay ku faanayaan way dhiig baan daadanay, lafaan baan qaadanay, diyaarad bay surteen, annagana lafaan u surinaynaa, dhiig baan u daadinaynaa gobonimada. Khalaas, marka halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Marka
Aad baad u mahadsantahay, wiil Xawaadle.
Marka waxaan dhihi lahaa niyow ana hadda waa ugu dambeysay meeshii ugu dambeysay markii Shabaab nafta noo keentay, waa kaas hubka qaadan, waa iska dul qaadnay. Maanta meel ka talada oo macnaha wiil Xawaadle ku nool oo Shabaab ka taliya ma jirto. Marka niyow taasna kama duwano, ma fahamteen? Marka taasi lamid tahay, waan idin salaamay, asalaamu calaykum.
Okay, gobonimo. Xaggaan ka gudba wiilka Xawaadle, hanadan siiyo hadduu maqlayo.
Aad iyo aad waan ku maqlayaa. Qabiilkayga waa Cali Salebaan Majeerteen, reer Puntland baahay. Way maqashaa soo maa saaxib madaxweyne?
Si wacan.
Iyahu waxaan qabaa runtii horta waxaa u tacsiinaya ninka dhalinyarada ahaa oo gacanta xaq daran dishay. Aad iyo aad baa ugu xunnahay meel kasta ay dadka Soomaaliya joogaaniin reer Awdal dhibaatada ku dhacday. Taas waa mid. Tan kaleeto dee kolley waxaan ka hadlayaa mustaqbalka reer Awdal. Koley jaanis bay haystaan maanta Soomaaliya meel kasta ay joogto, indhaha waa lagu hayaa dadka reer maamulka Hargeysa. Marka waxaan leeyahay kacdoon koley dabayl baa socotee, dabayshaas inta ay goorgoortahay maanta jaanis haysataane ka faa'iidaysta. Awdal State baa soo hartay iyo mustaqbalkeeda. Awdal State dhanka Soomaaliya guud ahaan ma garanaysaa waa la taageersan yahay, maamul kasta waa ictiraafsan yahay ilaa Soomaaliyada weyn. Taasina waa jaanis gaara.
Marka dee kole mustaqbalka wuxuu ku jiraa dalkan, maamulka Awdal State mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa sida siyaasiyiintooda amase madaxdooda baa maanta ka mas-uula. Dee kole maamulkana kole waa arkaayo, kole Soomaaliya kusoo socdaa laftigiisu, Xasan Sheikh haday noqoto, Jabuuti, dhan walba. Ninka Muuse Biixi waxaa loo ballan qaaday ra-iisul wasaare aan dhacayn, saan maqalay wararka. Kole cadayntiisa waa heli doontaan oo shan gooraba wuxuu ku socdaa Soomaaliya, meeshan uu ku fashilmay. Marka inta goorgoor tahay qofku, marna wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi marna talaan haya, marna tabar baan hayn. Maanta oo aan tala hayna tabar ma hayo. Marka jaaniska ka faa'iidaysta baan leeyahay. Aad iyo aad waana u hambalyeynayaa reer Awdal State, dhammaan shacabka Soomaaliya waa ka baxay.
Gobonimo waaya wiil Cali Saleebaana. Okay, waxaan siinayaa Saaraan siinayaa Saara.
Aniga ma isiisid, Saaraha iga dambaysa walaal.
Okay, qaado.
Hadday ku daynayso ku soc waaya.
Waa ninkii hadda meesha ka tegay baan isku reernahay. Niyo waxaan daawaday cajaladii laga soo duubay daroonkii lagu soo riday Laascaano. Wallaahi taangigood waxaan rabaa horta inaan u jawaabo ninkii meesha ka hadlayo reer Hargeysa ah. Niyahow, ceebtiina waxay soo baxday markii la arkay taangigiinii oo Laascaano ka soo cararaya ciidamadii SSC. Marka horta meesha tabar kuma haysid. Haddaa reer Somaliland aad tihiin, especially nimanka rejiimka ah, reer Borame, geesinimada ay muujiyeen, shucuurtooda ay muujiyeen, wax kastoo ku dhacay, dhibaato kastoo loo geysanayo, laakiin inaysan raalli ka ahayn rejiimka Biixi ee dhigyacabka ah ee ummadda masaakiinta allaynaya. Wixii markaa isaga iska celiyena saas uga soo cararaya, maca taangigiisii baa soo cararaya ceebtiisa. Marka waa ku taageersanahay. At the same time, reer Borama waxaan leeyahay, walaalayaalow, xornimada waxaa loo hura dhiig. Dhiigga geesiga ayay ku baxdaa, ku timaadaa, ku noolaataa, ku jirtaa. Waxaan kaloo u sheegayaa hablaha ayaa maantita horseed u ah kacdoon kasta. Waad arkaysaan kii SSC waagii hore oo raggu horkici jiray ma aha. Maanta kacdoonnada oo xornimo doonka ah hablaha ayaa ah, sababtoo ah hablaha ayaa majority ah meel walbo adduunyada maantay. Marka waxaan leeyahay ha istaagaan, ayagana loo cadifoonaya. Gabadhii maantayto gaariga ay marsiiyeen wadnahana wada dhaqaaqay, ummadoo dhan wadnaha wada xanuuntay. Marka Waxaan ku soo gooynayaa hadalkayga, reer Boorama ku day reer SSC, iska dhiciya, iska dulqaada ninka la yidhaahdo Biixi iyo rajiimkiisa tacbaanka ah.
Shaashadda qaraaca sax.
Marka waad mahadsantihiin. Niyahow madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay brother, samafalka aad samaysid iyo ummadda wacyigelinta aad u wacyigelisid, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waana ku salaama, aad baan kuu salaamaya. Thank you very much.
Qofka ku xiga ha qaato dee.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay dadka hoose iyo dadka koraba. Aad waxaan uga xumahay ninka la dilay. Aad aad weliba waxaan uga sii xumahay qofkaas ilaahaba u qadara wuuba dhintay maanta. Waxaa waaye gacan ka xaq daranaa dishay. Marka gabadha lugaha gaariga laga marsiiyey. Marka nin meeshan soo korna wuxuu yiri sidii reer Laascaan qax, waxay ku leeyihiin waa la qaxayaa. Qaxidda iyagaa dadka juus garaysteen inay qaxaan. Maantana waa taasaa gobonimay ku nool yihiin. Ma fahamte? Laascaano maanta ma tegi kartid because waa lagu diiday inaad tagtid. Marka qaxa wanaagaa ka horeeya, annagaan ugu talagalnay inaan qaxno. Ma fahante? Reer Boorna waxaan dhihi lahaa waxaan qaxan iyo ha qaxin iyo nabad baa haysataa iyo waxay rabaan inay idinkusii gumaystaan, idinkusii baabi'iyaan. Ma fahante? Marka dadkan warkooda ha dhegeysanina. Nin aan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Dadkan waa in shanta layskaga celiyo. Waa dad wuxuusha islaamnimada ka tegey, waxay yihiin la aqoonin, xataa fiiri bini'aadnimo dhan ma yaqaanaan. Marka dadkan waa in Qore foodiisa la iskaga qabto faa'iide ay leeyihiin iska yar, qaxana wanaagaa ka dambeeya. Ma fahan? Reer Sool qaxooda habiyay ku yihiin, habiyana ku seexdaan, waa waxay u bareereen. Marka qaxa waxaa rabtaa ha qixine, oodan iigu jir saan doona aan kaa yeele, cid kaa dhegeysanaysa male. Waxa beena meelaha la wareegaysa, stop gareeya. Waad qaxaysaan, xaggee baa aadaysaan? Intaa adig kula joogi lahaa inaan qaxaa la ii qaato, qaxaasaanba habi ku ahay. Kawar maxaa ka qaban kartaa? Maxaa iska bedeli kartaa? Marka ka kacan dhihi lahaa hadalladooda daciifka ah ee rabaan inay xerada idinku baaba'sadaan, iska ilaaliya, hana dhegaysanina. Daciifyaal waayo dadkani. Waana ka baxay walaalo, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay. Kusuushe waxaase qofkaa ku xigaad siinaya.
Khusuusi.
Kusuusi saaxib, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaale madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anigu waxaan ka mid ahay taageerayaashaada waaweyn, si kasta oo ay tahay iyo barnaamijyada kala duwan aad ummadda Soomaaliyeed u hayso. Inkastoo aanan daaqadaha soo qabsan oo aan kolley hoosta un aan iska fadhiisto. Run ahaantii wixii aan odhan lahaa dadkii igu horreeyey baa yidhi intii aan daaqadda saarnaa. Waayo waxaa la yidhi hadal baa hadhay baa loo hadlaa, anigaa hadhay looma hadlo. Waxaan doonayay inaan si shaksiyana ama magaranaysa ama si guudba aan uga hadlo. Markaynu dad muslima nahay, haddii laga hadlo quyar socodnimo iyo khayr iyo nabad iyo sulux, waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Laakiin waxa weeyaan rajiimkan meeshan ka jira ee qabyaaladaysan sidaa maaha. Haddii.